Ciidamadii loogu talagalay oo loo soo tababaray protocolka member of parliamentiga si loola dhaqmo ee qofka xildhibaanka iyo amnigiisa sugitaankiisa yaqaanay inuu bedelo oo yacni asagoo micnihii gadaal ka gocanaya inuu yidhaahdo Farmaajaad la soo shaqayseen oo Farmaajaa idin keenay meesha, ka taga. Micnihii waa ayaan darro weyn oo micnihii waddankan qayb ka mid oo haysata waay runtii. Yacni ciidamadu sidooda amniga ayay qaabilsan yihiin, siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Marka in la siyaasadeeyo Xasan Sheekh marna inuu yidhaahdo wiilkaygiiyo yaa tolay, marna xildhibaanadii golihii baarlamaanka ciidanka ilaalinaya, runtii aad baan arrintaas runtii ani ahaanteyda aan uga murugooday in nin xildhibaan ah oo dee wasiirkaba ka maqaam sarreeya ama ra'iisul wasaaraha naftiisa ka maqaam sarreeya markii la fiiriyo ra'iisul wasaare.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiis badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxaa ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelay ilaaladii xildhibaanada oo qaaska uu ahaa. Maxayse tahay arrintan? Ma sax baa? Maxaase ka jira arrintan? Arrintan oo siyaasiyiin fara badan falanqeynaya oo ka hadlaya ayaad ku maqli doontaan muuqaalkan. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad janalka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka waxaa la isla dhex marayay arrinta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ilaaladii la yaqiinay ee xildhibaanada yaqiineyn laga bedelay. Maxaase ka jira arrintaasi? Ma sax baa? Marka siyaasiyiin ayaa arrintan ka doodaysa, ayadoo xildhibaanada la ogaa hadalkii kasoo yeeray markii kala fadhigii ay yeesheen, kala fadhigii ugu dambeeyey, taasoo ay kaga hadlayeen arrinta ammaanka. Bal marka hore muuqaalkan aan isla daawano siyaasiyiin arrintan ka doodeysa. Marka hore muuqaalkan ila daawano.
Ciidamadii loogu talagalay oo loo soo tababaray protocolka member of parliamentiga si loola dhaqmo ee qofka xildhibaanka iyo amnigiisa sugitaankiisa yaqaanay inuu bedelo oo yacni asagoo micnihii gadaal ka gocanaya inuu yidhaahdo Farmaajaad la soo shaqayseen oo Farmaajaa idin keenay meesha, ka taga. Micnihii waa ayaan darro weyn oo micnihii waddankan qayb ka mid oo haysata waay runtii. Yacni ciidamadu sidooda amniga ayay qaabilsan yihiin, siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Marka in la siyaasadeeyo Xasan Sheekh marna inuu yidhaahdo wiilkaygiiyo yaa tolay, marna xildhibaanadii golihii baarlamaanka ciidanka ilaalinaya, runtii aad baan arrintaas runtii ani ahaanteyda aan uga murugooday in nin xildhibaan ah oo dee wasiirkaba ka maqaam sarreeya ama ra'iisul wasaaraha naftiisa ka maqaam sarreeya markii la fiiriyo ra'iisul wasaaraha wuxuu ku imaadaa ku joogaa meesha codka xildhibaanada ayuu ku joogaa. Waa hay-addii ugu sarreysay waddanka. Madaxweynaha naftiisa maanteeto haddii xildhibaanada ay cod u qaadaan, raalli ahaada xogaa waa maqlaysaan bay la tahay ambasadore.
Ha, oo lagu maqla, ku soco.
Yani madaxweynaha naftiisa ama yani haddii maanta xildhibaanada ay mooshin u qaadaan, waa daaqadu ka baxaya. Sidaa darteed in la yidhahdo xildhibaanadii, wasiirkiina la yidhahdo bax soco, xildhibaankiina yani lagu celiyo meesha. Hadda walaalkii hadda hadlayay oo kale oo maaragtay ii sheeg xildhibaanka ay sheegaysay, yani nin mas'uula xataa hadalkiisa ma ahan sida uu u hadlayo inuu yidhaahdo anna waa la yaqaanaa dadka la garanayo. Yani ninkan waa xildhibaan, wuxuu haystaa title buu haystaa, dadkiisaa soo doortay, card buu wataa, adiga asaga isku rankiyaa tihiin. Inaad micnihii dacdi aad tiraahdi anna aqoon baa laigu sii daayey, waa la yaqaanaa, asagiina aqoon daraa lagu celiyey, waxay ku tusinaysaa yani waddanka meesha uu marayo, yani heerkiisa amniga iyo maaragtay heerkiisa hogaamineed meesha uu marayo ayay maaragtay runtii ku tusinaysaa. Taas marka intaas aan ka iraado oo aan ka gudbo, waxaan ognahay dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud in dowladnimo haykalkii lagu yaqaanay dowladnimada inuusan hadda wadadeeda haynin, lianna dowladnimo waxaa lagu yaqaanaa yacni Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankaa meel buu ka soo qaaday, meel buu soo gaarsiiyey. Hay-aduu dhisay oo la dagaalanka musuq maasuqa, hay-adaha garsoorka, hay-adaha maaragtay guddiga maaragtay dhaqaalaha qaranka, Hay-ado wuxuu dhisay wax yacni waxtar u leh waddankan. Hay-adihii in muddo 6 bilood inta lagu mashquulay la kala diray, ayadoo aan baarlamaan la horgeynin, ayagoo wasiir la horgeynin, ayagoo maaragtay aan yacni khibrad iyo maaragtay loo fiirinin, aqoon iyo waxba aan loo fiirin, in la keenay maaragtay dhalinyaro ama dadaan ehel u ahayn ama ilaa haddaba uusan waddanku lahayn guddiga la dagaalanka musuq maasuq waddanka uusan lahayn. Waa ayaan darrada iyo dowlad la'aanta iyo maaragtay aqoon darrida haysata dowladda hadda maanta waddanka Soomaaliya hogaaminaysa. Intaas waxaa sii dheer heshiisyaan galnaa la yidhi. Waa maqlayseen xildhibaanada waxyaabahay ka hadlayeen, waxaa ka mid ahaa inay dhahayeen: "War annaga yaanala ku mashquulinin waxyaaba aan yani aan xeer aan oolin, maaragtay aan muhiim ahayn oo waddanka aan horutabin u lahayn oo horumar aan lahayn oo aan muhiim ahayn. Hal la keeno ajandayaashii iyo waxyaabihii u muhiimsanaa sida amniga oo kale iyo maaragtay heshiisyadii dowladda ay soo gashay iyo maaragtay waxyaabo noocaas oo kale ah oo waddanka hortabin u leh oo waddanka macnihii dhaqaalihii waddanka indhuhu isku haystaa." Hadda Soomaaliya 6dii bil hadda lasoo dhaafay dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba indhaha isku haystaa waddanku. Waxa ugu fudud oo yacni la taaban karo oo yacni ugu liita waa oo xataa uu ka hadli waayo madaxweynuhu waa Kenya, Ruto, William Ruto, oo madaxweynaha cusub oo Kenya, oo intaa la hadlayay Xasan Maxamuud markuu tegey Nairobi, uu yidhi: "Niyo dowladdan sii dhacaysa, waxba heshiisan la gelin." Heshiiskii yarkahay uu la soo galo uu yidhi: "Warniyo fiisaha hala ii fududeeyo waddanka dadka shacabkayga ah." Yacni fiisaha Kenyaankana in airportka magaalada Muqdisho lagu siiyo, passportka waxaan ka wadaa Kenya, in fiisa uu ku qaato Muqdisho International Airport Aadan Cadde uu fiisaha ku qaato, baasaboorka Soomaaligana xataa yacni warqad la siiyo Nairobi Muqdisho asoo jooga intuu $400, $500 laga qaado shacabka Soomaaliga ah. Heshiiskii lala soo galay xataa ma ahayn baasaboorka Soomaaliga, wuxuu ahaa kan diblomaasiga iyo kan maxaa la yidhahdaa service maaragtay passportka oo shaqaalaha rayidka ama dowladda u shaqeeya. Asagana maanta in la yidhahda fiisa laguma siinay, x laga saaro, qaadkiina maga Soomaaliya uu ku qulqulayo, waa waxyaabo maarata xataa damiirka qofka xataa damiir leh Soomaalinimo iska daa, qof dee hoggaan iyo ummad dhan indha waddan dhan indha u ah iska daa, qof damiir leh xataa ma yeelaayo. War adiga taada aan kaa tayda aan kaa fushado, adiga taadana ma iga fulayso. Adduunka meelay ka shaqaysa ma laha. Adduunkan waxaa waaye waa two way maaragtay interest wa micnihi anna tayda ii fududee, anna taada aan kuu fududeey.
Bal dhegaystow, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Waad soo daabatay muuqaalkan. Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga oo si ula wadaag, siina share garee muuqaalkan, asxaabtaada la sii wadaag. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah, nabadi.